Suuqiiu ahay dooraa lagu gedi jiray iyo hilib dhaylo ah. Dhinacan markii loo soo gudbo waxaa ku yiilla makiinado faryaamo. Dhinacan oo dhan waxaa ku yiilla, meeshaan hadda aan taagannahay waxaa ku yiilla makiinado alxan iyo wax lagu alxamo, matooro wax lagu alxamo. Wax deegaana ma jiro, kulligiis deegaan meel amaan, xataa shamiteerkaanu deegaan maan shamiteer u ahay.
Waxa uu ka tirsan yahay guddiga suuqan Sinai oo ah barxaddan bannaan idiin muuqata. In muddaha ayuu goobtan ku noolaa, aqoon dheeraadana wuu u leeyahay. Waxa uu sharaxayana waa habka waagii hore uu suuqan u dhisnaan jiray inta aan la burburin. Muran fara badan ayuu dhulkan dhaliyay una dhexeeya maamulka degmada Warta Nabadda, shacabkii halkan laga barakiciyey iyo mas'uuliyiin gobolka Banaadir ka tirsan. Saaki waxaa tegay halkan ku-xigeenada maamulka gobolka, kuwaasoo socdaalkooda ku tilmaamayay in marnaba aysan aqbalayn qaabka loo barakiciyey dadkii halkan ku ganacsan jiray. Maamulka degmada Warta Nabadda ayaa arrintaasi ku dhaleeceeyeen. Hase yeeshee arrintaasi waxaa si cad uga jawaabtay Zeynab Maxamuud Warsame Xaabsey, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, islamarkaana xuseen ujeedka dadka halkan looga raray ay tahay in suuqa dib u haween lagu sameeyo lagana soo saaro jidad dadkii deganaa ayay ku sheegtay inay barakac ahaayeen, maamulka degmadana uu dib u dejin u sameeyey. Carabka ayay ku dhufatay inay jiraan shakhsiyaad iyo mas'uuliyiin dana gaara wato doonayana in ay musuq maasuq sameeyaan. Dhulkuna waxay tiri waa dhul danguud, mana aqbalayno dana gaar ah in loo adeegsado. Sidoo kale waxay kormeer guud ku sameysay guud ahaan suuqa Sinai. Intaas kadib ayay warbaahinta la hadashay.
Guddiga suuqa Siinaay ee burburkii ka hor iyo kadibba ku ganacsada. Sidaas daraaddeed, anagoo fulineyna shacabka, mas'uuliyiinta iyo cid walba ay suuqa Siinaay ka shaqeysa, waxaan go'aansanay inaan dib u howlgelinno suuqa Siinaay oo ku soo celinno sidii uu ahaay berisamaadkii. Dadkii halkan deganaa oo ugu badnaayeen dad degmada la shaqeynaya kana tirsan waaxdan Xamar Bile, waxaan dejinnay meelo annaga aan u cayinay oo barakacyaal yaray ahaayeen, dadkaasoo annaga nala shaqeynayay, saaxiib dhowna nala ahaayeen. Area mucayan ahaan dejinnay, annagoo u sheegnay in meeshan dantii guud loogu talagalay looga faa'iidaysanayo, bilicdeedana iyo amniga meeshana la xoojinayo. Cid allaale ciddii ka mid ah ama tabasho ka qabta kana mid aheed dadkii halkan ku ganacsan jiray, waxaan diyaar u nahay inaan qancino. Horeyna sidaa u qancino, kulamo kala duwan aa u sameynay, go'aamada halkan ka soo baxay oo ku shaqeynayna ay qayb ay ka yihiin ayaga laftirkooda. Wax dan gaara halkan kama shaqeynayaan, wax dan gaara kama shaqeynayaan. Haddii dan gaara la rabo in looga shaqeeyana, haddi kolley madaxda qaranka u taalaa. Madaxda qaranka awaamirtooda annaga ku shaqeynaa, ayagaana na hago, na toosiyo, tilmaamteena siiyaana qaadanaynaa. Qof kale iyo howl kale iyo meel kale ee wax ka socotana ma laga yaabo inay degmada Warta Nabadda ka howlgasho. Dan gaara siyaasi wata hadday jirto, dan gaara mas'uul wata hadday jirto, dan gaara cid qolo gooniya wadata hadday jirto, ma ka shaqaynayso Wardhiigle ama Warta Nabadda. Waxaa ka shaqaynaya danta guudaa ka shaqaynayso. Sidaa hore idinkugu sheega, nafteena iyo maalkeena waxaa u horeena iyo sharafkeennaba waa ilaalinta danta guud. Suuqa Siinaayna lagama yaabo taaka ka mida inay dan gaara qaadato.
Qaar ka mid ah odayaashii suuqa ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Waxaan codsaynaa arrinta noocaasa in garab nagula siiyo wakhtigay ku habboon tahay. Degmada Wardhiigleyna inay suuqa Siinay ku dhisantaan rabnaa.
Cid walbaba waxaa loo sameeyey hoggaan iyo hoggaan ku-xigaana loo sameeyey. Sideedana suuqa iyo degmadu way isku xiran yihiin.
Suuqa markaad fiiriso waxaa ka jira cariiri aad u xoogan ay xataa ganacsatadu isku qabaan, iyadoona maamulka degmada ay xustay in arrintan ay ka dhalan karto khatar amni, balse waxay sheegtay in ay wadaan maamulka degmada Warta Nabadda dib u haweyn suuqa lagu sameynayo si jidad waaweyn looga soo saaro, ganacsataduna ay u kala nafisaan. Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.